Ciidamada Israa'iil Jabaliya jiis ma ku noqdeen oo jaxiimo ma ku galeen? Rafax ma ku rafaadeen oo ma ku rafteen? Beyt Xanuun ma ku xanuunsadeen? Qasa guud ahaan qalqal ciidamadooda ma ku galeen? Assalaamu calaykum. Maanta waa maalintii 236aad ciidamada Israa'iil ay ka dhex dagaalamayaan gudaha magaalada Gaza, oo ay duqeymo ba'an ay ka wadaan, oo halkaas ay ku xasuuqayaan dad badan oo shacabka Falastiiniyiinta. Iska caabinta Falastiiniyiintana waxay kaga hortegayaan dagaalo aada u culus. Ciidamada Israa'iil Jabaliya jiis ma ku noqdeen oo jaxiimo ma ku galeen? Rafax ma ku rafaadeen oo ma ku rafteen? Beyt Xanuun ma ku xanuunsadeen? Qasa guud ahaan qalqal ciidamadooda ma ku galeen? Ciidamada Israa'iil 24kii saac ee ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa dhowr dhacdo oo la yaab leh inay kala kulmeen iska caabinta Falastiiniyiinta. Maanta oo keliya waxay qirteen saddex ka mid ah guutada loo yaqaano guutada 50aad ee Naxal in gudaha magaalada Gaza looga dilay, gaar ahaan bariga Rafax. Haddaba 24kii saac ee ugu dambeysay dhacdooyinkii dhacay maxay ahaayeen? Aan idinla wadaago. Maalinkii shalay ahayd ee Talaadada ahayd waxaa lasoo warinayaa guutada loo yaqaan 614 qaar ka tirsan injineeradooda oo wax qorsheynaya, oo doonaya inay wax isku xirxiraan, oo doonayay meeshii ay markaasi bahlada loo yaqaan Markava iyo halkii ay mari lahaayeen qorsheynaya, ayaa hal mar meel aysan ogeyn looga soo baxay. Waa guutada loo yaqaan 614. Ciidankii Israa'iil halkaas waxay kala kulmeen yacni dagaal aada u daran. Dhaawac iyo jab culus ayaa loo geystay maalinkii Talaada ahayd, oo isla markaasi ay qirsan yihiin wasaaradooda gaashaandhigga. Halkaas ayay waxay ka gurteen dhaawacyo aada u daran, inkastoo aysan qiran in ay jirto yacni ciidamadooda in ay soo gaartay jab xoogan oo markaasi ay dad ka dhinteen, laakiin waxay qirteen maalinkii shalay ahayd guutada loo yaqaan 614 korkooda looga yimid, meel aysan ogeyn dig looga soo yiri. Intaas waa maalinkii shalay ahayd. Maanta oo Arbaco ah, guutada loo yaqaan 888 ama luqadda Cibriga lagu yiraahdo ee Yaqadiid Rafayem, ama sidaasoo kale luqadda Englishka lagu yiraahdo Multidimensional Unit, oo xitaa ay mararka qaarkood ay ku magacaabaan guutada yacni goostiga ah oo isqariya. Waa guuto aada u tababaran oo la aasaasay 2019kii. 2019kii ayaa la aasaasay. Waa guuto yacni guutooyinkii ciidamada Israa'iil oo dhan laga keenay. Waxay isugu jiraan injineero, waxay isugu jiraan sirdoon, waxay isugu jiraan yacni nooc walbo ciidamada Israa'iil oo specialistiga ah ayaa maantoo Arbaca ah iyagana iyagoo howlgal ku jira, meel looga yimid aysan aqoonin, ayaa hal mar gidaaradii iyo guryaha looga soo baxay. Ciidamada Israa'iil maanta cutubkan loo yaqaan 888 ay ku sheegaan ciidamada isbishaalka ah ayaa maantana nag lagu yiri. Waa ciidamadii maalin dhexdaa oo yacni afhayeenka Abu Cubayda uu sheegay in ay qaar badan ay ka qabsadeen, oo weliba la arkayay in mid ka mid ah ciidankoodii yacni lagu dhex jiidayo tanal ka mid ah tanalada ku yaala dhanka Jabaliya ee waqooyiga magaalada Gaza. Marka halkaasna waxay kala kulmeen jab aada u xoogan. Cutubkan waxaa horay u aasaasay 2019kii ninkii markaasi xukumi jiray ciidamada Israa'iil ee lagu magacaabay Aviv Kohavi ayaa aasaasay. Marka halkaasna jab aada u xoogan ayay kala kulmeen. Aan dib usoo dhacna ama aan dib ugu laabano, sidee ayay wax u dhaceen bariga Rafax? Waxaa la sheegayaa ciidamada Israa'iil jab aada u xoogan inuu ku gaaray, welibana ay Xamaas ay ku sigteen mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil isagoo nool inay qabsadaan oo ay rabaan inay jiitaan. Maxaa dhacay? Waxaa lasoo warinayaa in afar ka tirsan ciidamada Israa'iil lagu dilay gudaha bariga Rafax. Waxaynu la soconnaa bilowga dagaalka marka uu bilowday, shacabka Falastiiniyiinta bariga Rafax intooda badan way isaga soo baxeen guryahoodii. Xamaasna waxay bilaabeen markii ay dadkii guryahooda isaga qaxeen in guryaha qaarkood ay ku diyaariyaan waxyaabaha qarxa, si markaasi ciidamada Israa'iil marka ay galaan ay hal mar u taabtaan. Marka ciidamadii Israa'iil oo isleh guryahaas gala ayaa hal mar waxaa lagu bilaabay qoriga loo yaqaan RPG ama sabanka loo yaqaan. Halkaas waxaa looga dilay afar ka mid a ciidamadoodii. Markii ay arkeen in ciidamadoodii qaarkood ay geeriyoodeen, qaarna ay dhaawaca yihiin, ayay waxay dalbadeen gurmad deg deg ah. Intii gurmadka uu soo gaarayay, iska caabinta Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas.
Waxay fursad u arkeen mid ka mid ahaa ciidamada Israa'iil oo nool oo dhaawac culus qaba. Waxay isku dayeen marka in ninkaas askariga ahaa ay nolosha ay ku jiitaan, laakiin intii ay howlgalkaas ay wadeen ayaa diyaaraddii gurmadka ahayd u timid. Kadibna waxay aragtay in iska caabinta Falastiiniyiinta ay jiidanayaan mid ka mid ah askartoodii. Ciidankii Israa'iil waxay go'aansadeen askariga la jiidanayo inay halkaasi ku qaarajiyaan. Askarigii la jiidanaya ayay rasaas ay la dhaceen si markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta aysan ugu guulaysan inay markaasi ay jiitaan. Waana inta badan markaad yacni aad fiiriso xeerarka yacni militariga, waxa ay markaasi qabaan haddii mid ka mid ah askartoodii nolosha lagu jiidanaya ay arkaan ama askarigoodii markaasi yacni la qafaalanayo, in askarigii iyo qofkii qafaalanayaba ay isla qaarajiyaan. Marka ciidamada Israa'iil waxay qaarajiyeen askarigii saaxiibkoodii ahaa, ma aysan badbaadin, isagii laf ahaantiisii ayay qaarajiyeen. Oo markaas kadibna iska caabinta Falastiiniyiinta wixii ka dhaawacmi lahaa ama wixii ka dhimaan lahaana godadkoodii ayay dib ugu laabteen. Waa dhacdada markaasi cajiibka ah ay markaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo warinayaan. Warbaahinta Israa'iil waxaa la arkaya, gaar ahaan telegramyadoodii, oo ciidamada Israa'iil shalay iyo maanta oo keliya helikabtaradoodii isbitaalada dhanka Talaabiib soo dejinaya ciidamo dhaawacyo ah, soo guraya gudaha magaalada Gaza, kuwaasi oo weliba dhaawacyo aada u culus qaba. Marka shalay iyo maanta oo keliya ciidamada Israa'iil jab aada u xoogan ayaa soo gaaray Jabaliya. Yacni ciidamada Israa'iil jiis ayay ku noqdeen, jaxiimo ayayna ku galeen. Sidaan idiin sheegay, Rafaxna aad ayay ugu rafaadeen oo markaasi qalqal aada u weyn ku galay. Guud ahaana Bayt Xanuunna ciidamada Israa'iil aada ugu xanuunsadeen. Marka ciidamada Israa'iil bariga magaalada Rafax waxay hadda isku dayayaan inay markaasi ay guud ahaan ay wada qabsadaan xuduudan loo yaqaano Philadelphia oo Masar iyo yani magaalada Gaza u dhexaysa. Ciidamada Israa'iil hadda waxay ku socdaan xadkan loo yaqaano Philadelphia, oo guud ahaan waxay qorsheynayaan in magaaladan Gaza oo dhan gacantooda ay gasho. Laakiin muddadan 8da bilood ah oo ay marba dhinac u guurayaan, waxay heli la'san yihiin godadka markaasi dadka shacabka ah ee Yuhuudda 7dii Oktoobar laga soo kaxaystay halka ay ku sugan yihiin sida saxda ah way heli la'san yihiin. Magaaladan Gaza waxay ku noqotay ciidamada Israa'iil god, yacni sanduuq madow ay gacanta ay la galaan, sanduuq madow ay gacanta ay la galaan. Mar walbana ay sanduuqaas gacanta ay la galaanna, gacantii oo ka go-an ay la soo baxayaan. Waatan u fiirso cutubkan loo yaqaano 888 waa cutub markaasi special ah, waa cutub markaasi yacni aada ugu takhasusay arrimaha muqaabaraadka, waa cutub aada ugu takhasusay yacni inay soo furtaan dadka laga haysto. Howlgaladoodii iyo qorshahoodii dhan waxaa ka hor imaanaya iska caabinta Falastiiniyiinta. Injineeradoodii oo dhan ayaa isugu yimid gudaha magaalada Gaza. Muddo 8 bilood ah ayaa dagaalkan uu socdaa, laakiin ciidamada Israa'iil meel aan la hareereyn, meel aan markaasi dariiq aan la qaadin, yacni cidaan amar laga qaadan ayay ku hoobanayaan. Waxay magaaladan Gaza ugu hoobanayaan si aanan horey loo arag. Insha Allah wixii soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa asxaabta channelka kusoo biirtay iyo asxaabtii hore. Sidaasi oo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dib u daawataan channelka barnaamijyadiisa iyagoo markaasi habaysan, gaar ahaan meesha loo yaqaan playlistiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.